Waa la qaybiyey deegaanadii, state walba laba goob doorashaa loo sameeyey. Jubbaland waxaa laga dhigay laba gobol oo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo Kismaayo iyo gobolka Gedo oo ah Garbahaarey. Ma waxaan xaq u leeyahay state ahaan inaan qabto doorashada gobolka Gedo ka dhacaysa oo maamulkeedii lagu soo celiyo oo amnigeedii laygu soo celiyo, mise waxaanahay mid ka duwan kuwa kale oo stateyada kale intay labalabadooda doorasho qabsadaan? Yaa fikirka suuqa wareega laleeyahay Axmed baa ballan ka baxayoo waxaa lagu heshiiyey madaxweynuhu inuu qaato 8 iyo 16-ka Gedo ah. Ii sheega macnaha ay leedahay, ha caddeeyo qofka ogaa ballantaa inaan galay. Madaxweynuhuse waa musharax, doorashuu ku jiraa. 16-ka kursi hadduu qaadanayo, maan doorashada iska dayna faraha badan iyo sanaaduuqda la dhigayo iyo axsaabtan iyo nimankan indhaha cadcad ee wax sheeganaya musharaxiin baa nahay oo xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Intaan qoranno hal xisbi, cafwan, raalli ahaada, intaan qoranno hal xisbi oo xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeeda oo 86-dii u noqono oon sanduuqii jaallaha een daloolin iyo kii buluugga ah ka dhigano, baan doorashada madaxweynaha ugu baarakayno. Waxaan maanta diyaar u ahay oo aan la qarinaynin saaxiibbaday stateyada kale min hal magaalo inay ka tagaan oo madaxweynaha la siiyo, aniguna aan Gado ka tago, madaxweynaha aan siino, inta kalena aan qabsano. Haddii kale waxay noqonaysaa xuquuq loo siman yahay inay noqoto oo anigu saaxiibkay Axmed Qoorqoorre uunan Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ku qabanin, anna aan Kismaayo la egeenin aan la odhanin maya, Gado waxaa la siiyey, meel baa lagu bixiyey. Waxaa intaa wehelisa, wuu fadhiyaa madaxweynihii Xasan Sheekh 2016-kii bil gudaheed baan laba goor shiray. Maxaa loo shireeyey? Masale intan ka yar baa laysku qabanayay. War haddii la yidhaha shir laysuguma soo noqonayo oo khaladkii lama saxayo oo doorashaan qabanayna oo Puntland iyo Jubbaland bulalahaas iyo inta kalaa qabanaysa, xaggee lagu lisaya? Maxay noqonaysaa doorashadaas? Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego inaanan ahayn qof Kenya difaacaya, inaan ahay Soomaali, jinsiyaddiisu Soomaali tahay, weligeyna jinsiyad kale maana qaadan.